Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa wax aan u malaynayo in internetka aad ku aragtay oo markii aad aragtayna aad ka gudubtay, haddii aadan ka gudbin oo aad ku mashquushana aad u weysay jawaab. Waxaasoo ah waxaan la yidhaahdo ASMR. Marka maxay yihiin haddaba waxaas oo aan ku aragno ayagoo sameynayo rag ama dumarba intay soo gaabshaan microphone kusoo dhawaadaan, cod yaroo nucnuuca, shanqar iyo waxyaabahaasi? Muuqaalkan iskula ogaanaynaa. Soo dhowo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dhamaan asxaab sharafta badan, soo dhawaad mar kale, kusoo dhawaad muuqaal kale. Walaalkin saaxiibkan Ismaan Usoo iyo channelka, sidoo kale Facebook pageka Hose Pro. Mar kale waxaan ku leeyahay ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso muuqaalkan. Dhanka aad ka daawatidna like saar ayaan kaa codsanaya, waa mahadsan tahay. Dhanka kale, haddii aad tahay qof xiisa muuqaal samaynta, waxaa jirto koorso online aan bixiyo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay kaa qaado meel hoose kuna geysa markaa meel aad isku filnaato oo wax badan aad keligaa qabsan karto. Haddii aad xiiseynaysa muuqaalkan dhammaadkiisa, box yar oo fargeeska ku dhufo, kadib toos waxa uu ku geenayaa website-ka. Halkaasna waxaad uga iibsan kartaa qaab bangi ahaan. Haddii aadan bangi haysanina, WhatsApp numberka meesha kaaga soo baxaya la hadal, isaga ayaa markaa si toosa ku wareejis garayn doona. Sanadihii ugu dambeeyey inta ay bilowdeen TikTok iyo Instagram Reels iyo waxyaabahaasi, waxaa mar waliba la arkayay qof waliba wuxuu yaqaano ama uu samayn karo ama uu meel ku arkay in oo dee uu soo gelsho social media platformyadaasi hadda aan kasoo hadalnay. Waxyaabaha dadka marka ay soo gelinayeen waxaa ka mid ah ASMR, oo markaasi laga soo gaabshay Autonomous Sensory Meridian Response, relaxation ama deganaan ay maskaxdu ka hesho, ama kuwa qaaraaba xitaa waxay yidhaahdaan waa masaajka ama daliiga maskaxda. Waxaan horta waxaa la yidhahdaa waxay soo baxeen 2010-kii meelahaasaa la yidhahdaa. Fideogii ugu horeeyey oo laga sameeyeyna waxaa la yidhi waxaa la sameeyey 2009-kii. Qof unbaa intuu iska fikiray video sidaasi isagoo nuxnuxdaasi sameynayo ayuu wuxuu soo gelshay YouTube. Wixii markaasi ka dambeeyna videogii ayaa dad badan daawadeen, kadibna meeshaasi ayay ka bilaabatay aa layidhi waxaan in oo sidaas inta loo qaado magac loo sameeyo, dee dadka qaarbana ay noqotoba wax sida balwadii oo kale u qabto. Wixii intaasi ka dambeeyey marka mar waliba way soo badanayeen dadka waxaasi xiiseynayo ama sameynayaba. Laakiin de marka hadda ay noqotay in social media, gaar ahaan TikTok, ay noqotay yani qof waliba intuu live soo galo waxa uu sameyn karo uu sameeyo, sidaasna dadka ay gift ku siiyaan, ayay waxani aad u soo bateen. Waxaa sameeyo dad kala duwan, rag, dumar, caruur, oo da-da waxaa la leeyahay laga bilaabo 14 ilaa iyo 30 jir ayaa u badan dadka sameeya, laakiin dad oo ka yar ama ka weynbana xitaa sameeya way jiraan. Marka qaabkay u sameynayaan way kala duwan yihiin, yacni qaar waxay u sameynayaan sida cod oo kale.
Or hear certain soothing sounds.
Dadka qaar markay sameynayaan waxay sameeyaan keliya shanqarta, yacni waxbay soo qabtaan hortaaday, ma aragta dee ay ku taataabtaan, sida telefonkan oo kale sidaan u tataabanayo, microfonkan oo kale sidaan u tataabanayo. Aad sug aan idinka aamuso. Laakiin kuwa qaarna waxay isku daraan intuba, yacni hadday noqoto in intay brush soo qaataan, buruko oo kale ama timaha feyga intay soo qaataan meel ay ku shanleeyaan, haddii ay noqoto inay afku wax gashtaan oo iska dhigaan markaasi inay wax cunayaan oo kale, iyo wax kale un oo qofka markaasi lagu dareensiinayo in dhegta waxaasi loogu sheegayo. Dadka waxaanay la qabsaday ama jecelba waxay sheegaan in ay indhaha isku qabsadaan de marka yani haddii ay cod tahay ama haddii ay live tahay oo maaragtay markaasi socdo, intay indhaha isku qabsadaan, wixii dhegaha ay gashtaan, kadibna sidii jirice iyo waxyaabahaas jirkooda dareemaya, kadibna waxayba leeyihiin waxaan ku dareennaa maaragta dee freshnimo. Marka dadka qaar way taageeraan oo si fiican ay u taageeraan, oo waxayba leeyihiin marka aan shaqada xitaa aan kusoo daalno oo waxani aan dhegaysano, waxa waaye waxaan dareenaa relaxation fiican ama istareex fiican. Dadka qaarna de way dhibsadaan, waxaan maxay ahaayeen isdhahaan, yacni oo aniga aan ka mid ahay si aan u jirdiya waan ka boodaaba. Marka halka mid oo kale oo ayadana muhiimta ah ayaa waxay tahay marka aan raadshay waxani diiniyan in waxaasi aad dhegaysato mise aad sidaas horta aad tiraahdo maaragtay ama relaxation aad ka raadiso, yani maxay tahay? Waxa markaasi aan ogaaday ama in dad kaloo horay oo culmo markaasi ay ka yiraahdeen, yacni cod ama shanqar haddii kor loo qaado ama haddii hoos loo dhigaba, markaasi in ay ku xiran tahay waxa codkaasi ama shanqartaasi.
Ay maaragtay dee ku saabsan tahay. Tusaaleahaan oo kale, qof haweenaya oo codkeeda hoos u dhigtay oo yacni nuxnuxdaas oo kale ku hadlayso oo waxyaabaha qaar oo yacni dembi ah ama aad u daran ka sheekeynayso, haddii aad dhegeysato dabcan dembiga ku jirta. De wax furan oo qof caadi u hadlayo ama shanqar caadi oo maaragtay de waxyaabaha qaar haddii aad iska dhegeysatana inay iska tahay wax caadi ah. Xitaa waxaa jiro oo aan YouTube ku arkaba ASMR tan oo laftirkeeda yacni la leeyahay waxyaaba banaana lagu sameeya, sida hadda tusaale ahaan gabar oo kale waxaan arkay maaragtay, mise wiil wuxuu yahay ma aqaane, oo adiga Suuratu Yaasiin ku akhrinayso qaabkan.
ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين.
Taasoo ka dhigaysa marka haddii Qur-aanka xitaa qof intuu kuu soo dhawaado Qur-aan uu kugu akhrinayo weliba cod hoose oo maaragtay dhegtaada dhaafaynin oo kale, taas oo kale markaa inay ka dhigan tahay oo aanan noqonin waxani guud ahaanba waa dembi oo halisla tuuro. Yani su-aashan hadda waxaan uga jawaabaya waxay tahay, ani laftirkeygana waan isweydiiyey waxaan maxay tahay, oo dee mar walbana waxaa fiican markii wax oo kugu cusub aad aragto ama aad la yaabto, mar walba dhanka Islaamkana sidoo kale inaad ka fiiriso. Koley anigana waa isweydiiyey, dad kale oo ayagana isweydiinayaan maadaama ay jiri karaana maaragtay markaasi aan jawaabtaasna aan u siinayo. Kolley inta hadda aan akhriyay ama aan ka ogaaday ka badan waxaa laga yaabaa inaad ka og tahay ama aad ka ogaan kartid. Insha Allah wixii aan isku faa'iideynayno dhanka commentiga ay ugu soo qori kartaa. Su-aashu waxay tahay, waxani meel ma kaaga soo horbaxeen? Haddiise aad maqasho ma dhibsanaysay mise caadiya kula ahayd mise waxaad ba ahaydba dadka ka hela? Dhammaantiin waa mahadsantiin inta muuqaal kale aad daawateen. Insha Allah inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaa idinkaga tegaya nabadda.